Bilihii lasoo dhaafo waxaa kordhay weerarada qarax ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda Muqdisho iyo deegaanada u dhow, ilaa ay gaartay in la dila boqolaal shacab ah, taliyihii booliska gobolka Banaadir, lana dhaawacay taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, ee labaduba ahaa kuwii ugu sareeyey hay-adaha amniga magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la dilay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha saldhigga degmada Hodan, halka kuwo kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dadka arrimaha amniga sida dhow u taxliiliya ayaa qaba inay jiraan dulduleelyo u baahan in bannaanka la keeno, kuwaasoo la aaminsan yahay inay horseedeen fashilka amni ee caasimadda Muqdisho iyo qaraxyada dhaca ee lagu guuldaraysta ka hortagooda. Taxliilayaasha ayaa rumaysan in wada shaqayn la'aanta baahsan hay-adaha amniga ay tahay sababta ugu weyn ee dayaca shacabka ku dhacay ee horseeday. Waxaase jira arrin kale oo dad badan aysan la socon. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaa jira sargaal awood badan u lahaa helitaanka xogta argagixisada, islamarkaana fashilin jiray, kaasi oo leh magacyo badan, dad badanse ay u yaqaaneen Cabdulaahi Dheere, ayuu yidhi Korneel Cali oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu tilmaamay Korneel Cali in Cabdulaahi Dheere sidoo kale loo yaqaana magacyay ka mid yihiin Cabdalla Daahir, Ugaas Cabdalla, Maxamuud Dheere, Fu'aad Axmed Danjire iyo kuwo kale uu wakhtigii dowladdii uu sabab u ahaa inay arrimaha amniga ka jiiftaan Farmaajiya Fahad, isagoo sirta Al-Shabaab ka heli jira kula guulaystay inuu xilligaasi fashiliyo weeraro qaraxyaha oo badan, balse hadda aan laga faa'iidaysan. Macadda inay sababtu tahay Farmaajiya Fahad ay sirta kaga wanaagsan yihiin Xasan iyo Mahad, balse waxaa la sheegay in Cabdulaahi Dheere uu saluugsan yahay sida xogaha amni lagula wadaagi karo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, inkastoo uu la dhacsan yahay hanaanka maamule Xasan Sheekh iyo Xamse, sida ilo wareedyo laga soo xigtay. Sargaalkan la hadalhaya ayaa waxaa adeer u ah Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu abti u yahay horjoogihii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane. Weerarka labaad ee ugu weyn ee Shabaab ay fuliyeen Soomaaliya kadib 14-kii Oktoobar 2017 ayaa dhacay 29-kii bishii Oktoobar 2022-ka. Waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 150 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 oo qof, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen xalay. 3dii bilood ee lasoo dhaafa dalka ayaa galay marxalad dagaal, balse waxay u muuqataa in weli habacsanaan badani ay ka jirto dhanka amniga, waxaana muujinaya sida weerarkii Hotel Xayaat oo qaatay 24 saac, sidoo kalena ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof. Guud ahaan dalka weerarada Shabaab ay ka fuliyeen gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaa 5tii bilee lasoo dhaafay ku dhintay dad ka badan 600 oo qof, waana Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir oo keliya dadkaasi. Dadka ka faalooda arrimaha ammaanka ayaa qaba in Al-Shabaab keliya looga adkaan karo dhanka sirdoonka, maadaama ay u shaqeeyaan qaab qarsoon. Waxa keliya ee lagu falgeli karaana ay tahay cidda soo saarta dhagartooda qarsoon. Isbeddelka xagga sirdoonka iyo booliska waa lama huraan sida muuqata, waxaana loogu baahi badan yahay saraakiil awoodu leh helitaanka xogta argagixisada si looga hortago weeraradooda.